Hogan 24 Media ka dhigo wehelkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbood ku sugantihi, kusoo dhowaada Hogan 24 Media. Barnaamijkeenna maantay waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan magaalada Marka. Waxaana idiin soo gudbinaya anigoo ah Cabdiweli Mucalim Alto. Halkani waa magaalada Marka ee ku taalla gabaldhaca magaalada Muqdisho, una jirto 90 kilomitir. Waxaa degay qabiilo badan oo Soomaali ah iyo in yar oo Carab ah. Magaalada Marko waa magaalo taariikh fac weyn leh dhanka la dagaalanka gumaystihii Talyaaniga. Haddaba haddii aad u aragto muuqaalada noocan oo kale ah inaad wax ka faa'iidayso, like saar si aan u ogaano tirada danaynayso. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe saar, gableelkana furo si aad u hesho barnaamijyada cusub. Hana hilmaamin inaad la wadaagtid asxaabtaada adigoo sheergaraynaya muuqaalkan. Mahadsanid. Magaalada Marka waxay soo jiidatay indhaha ajaanibta badmaaxayaasha iyo baayac mushtarka ku howlanaa qarniyadii tegey. Waxaa ka mid ahaa Carabtii baayac mushtarka ka waday qaaradda Afrika iyo dhulka Carabta, Burtuqiiskii iyo weliba Talyaanigii doonayay inuu gumaysto qaaradda Afrika. Inkastoo magaalada Marka ay soo martay marxalado dagaal oo kala duwan, haddana weli waxaa ka taagan oo ka muuqda dhismooyinkii qadiimiga ahaa, kuwaas oo ka turjumaya taariikhda dahabiga ay leedahay magaalada. Welina waxaa taagan masjidyadii iyo guryihii taagnaa qarniyo ka hor. Gobolka Shabeellada Hoose waxa uu ahaa gobol qani ku ah wax soo saarka beeraha, waxa uuna halbowlo u ahaa wax soo saarka beeraha ee Soomaaliya. Waxaa midaasi ugu wacnaa dhul beereedka hodanka ah ee ku yaala gobolka. Sanadooyin badan magaalada Marka waxay ahayd halka dunida looga dhoofin jiray qudaarta laga soo saaro beeraha ku yaala gobolka. Waxaa halkaas laga sameeyey dekad aad u weyn oo ay ku soo xiranayeen maraakiib u kala gooshta dunida, waxaana dekeddaas loo baxshay dekeddii mooska. Muuska ayaa waxa uu xilligaas ahaa waxa ugu badan ee loo dhoofi jiray qaaradda Yurub, iyadoo ay dhaqaalo badan ka soo geli jireen Talyaaniga oo wakhtigaas gacanta ku hayay magaalada Marka. Kadib lixdamaadkii markii ay Soomaaliya hanatay xorriyaddeedii oo loo aqoonsaday inay tahay waddan madax bannaan, magaalada Marka waxa ay sii waday doorkii muhiimka ahaa ee wax soo saarka dalka iyo inay halbowlo u noqoto ganacsiga casriga ah, waxaana lagu kaabay wax soo saarkeeda in Marka laga sameeyey warshado kala duwan.
Ahangunimiyo dhibahata muto doomaha layga saaray dhinacyadaay daara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbaysowmaa soo dhicinay.
Dadka Marka jooga intooda badani way tacliin badan yihiin, waxayna ka shaqaystaan badda una dhoofaan waddamada Carabta sida Yemen si ay u soo iibiyaan badeecaadkooda kana soo iibsadaan kuwo kale. Sidoo kale dugsiyada tacliinta iyo Qur'aanka labaduba way ku badan yihiin magaalada Marka, waxaana carruurta lagu dhiirigeliyaa inay tacliintooda ka fikiraan si ay u caawiso mustaqbalkooda. Sidoo kale magaalada Marka waxay leedahay hoteello caan ah dalxiisna loogu imaado sida Hotel Madiine iyo kuwo kale oo la mid ah. Suuqyada ku yaala magaalada Marka waa laba suuq oo kala ah Horseed, midka kalena waa suuqa weyn ee magaalada Marka. Dadka magaalada Marka jooga badanaa ma cunaan hilibka sida looga cuno gobollada kale ee dalka, waxayna badanaa cunaan malayga ama kalluunka iyo digaagga. Waxaa galabkii lagu yaqaanaa dadka reer Marko inay cunaan macmacaanka caanka ka ah Koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo lagu cabo qaxwo qaraarta. Mararka qaarna waxay cunaan cuntooyinka ay caanka ku tahay magaalada Marka, sida bajiye, sambuus, kabaab, basbaas iyo waxyaalo kale oo badan. Dadka Marka dega waxay leeyihiin lahjado kala duwan, waxaana qaar ka mid ah loo yaqaanaa af Marka, af Asharaaf iyo qaar kale oo badan. Dhanka kale, marka laga hadlayo taariikhda magaalada Marka iyo bulshada ku dhaqan, waxay taariikh ahaan lahaayeen ciyaaro dhaqameed kala duwan oo ay caan ku ahaayeen, waxayna kala ahaayeen sida shiribta, beereyda, heelleyda iyo kuwo kale oo badan. Waxaa halkaa inoogu eg warbixintii aan ku eegeynay magaalada Marka. Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalkan, la sii wadaag asxaabtaada adigoo sheergaranaya muuqaalkan. Hana hilmaamin inaad sabskraib saartid, gambaleelkana furatid si aad u heshid barnaamijyada cusub ee aan soo gelinno. Mahadsanid.